Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashay Sacdiyo Xirsi wada muuqaal cusub. Fadlan haddaad subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub. Kusoo dhawaada jadwalkaygii iyo siday ahayd maalintayda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cacadaystay. Meeshanba waxaan kusoo diyaarsanayaa quraac yar oo iska fudud oo simple leh. Waxaa halkaa ku haystaa Weetabix, sida arkeysiin. Waxaan kala soo baxayaa qiyaastii maaragta laba xabo iyo jab. Midka aadka u burburan oo labada xabo kugu filan tahayna maahan, khafiif zaaidna maahan. So waxaa ka isticmaalay laba xabo iyo jab baa ka isticmaalay, sidaa arki doontiin. Waa soo jajabiyey. Kadib waxaa sameeyey coffee aa soo qasay, hal qaado eh baan maaragtay ku bilbilayaa. Xoogaani waa ku yareeyey, laakiin maaragtay waa kasii badin kartaa intaas hadaa rabto zaaid inuu bajaq bajaq kugu noqdo. Ani inkastoo isdhahayu kaa jilcin, haddana xoogaa waxaa dareemaya markaa cunaya inuu zaaid qaleel weli u yahay. Kadib sidaa ujeedeen waa soo dhajiyey. Bacdin meesha waxaa kusoo dhalaalsaday hal qaado oo loos ah ama maxaa la yirahdaa peanut butter. Kadib laba qaado qiyaasti oo Greek yogurt kusoo daray, and then wax yaroo caanaa kusoo darsanaya. Maadaama labadaba ay adag yihiin, wax yaroo jileec baa u baahannahay, soo maaha? Kadib waa kaas, si fiican baa usoo qasaya, weli waa ila adkaaday. And then caano kale baa kusoo daray, sida arkeysiin. Markaa waxaa doonay oo ku maqnaa chia seed puddingka aa haysto oo talaagada igu jiray, qiyaas hal qaad camal aa kusoo daray. More protein aa loo baahan yahay, more fiber, soo maaha? Marka waa kaasa, waa kula walaaqay, si fiican baa lafta iskaaga soo dhexgeliyey, sidaa ujeediin. Kadib waxaa kusoo laabtay Weetabixkii, and then korka baa ka saaray, sidaa ujeediinbo dhacdhac ujeediin, soo maha? Waa ku simayaa si fiican, aan rabaa inaa maarata ugu simo. Kadib waa kaas, aniga le waxayga iska leh. Marka gafarteyda hadaa isticmaalay, no problem, soo maaha? Waa kaasaa. Marka kadib sidaas kusoo baxay, waa ujeediin, soo maha? Hadda waxaa sameynaya bacaa kusoo xiraya, talaagadaa gelinaya, because xalay aa sameeyey markii cashada aa karsanayay. So hadda saakaya marka aa isku imaanay. Markaan waa saaka markaa soo kacay oo soo cadaystay, quraacdeydii oo ii diyaarsan baa talaagada kala soo baxay. Waa taasaa. Marka saasay maarata iigu soo fadhiisatay chia seedkii iyo looslooskii waay waxaa korka muuqdo. And then waxaan leeyahay mujeediin, xitaa ma soo dhaceyso. And then waxaa igu soo dhacay dadka qasqaska gadaan sida ee kareemada, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, sida yacni dhahaan baa igu soo dhacay. Saariga tag yaahuye. Calaayata xaal, malab baa kusoo miceeyey, sidaa ujeediin. Hadda waxaa ku darsanaya kakao. So recipe-gan waxaa waaye camal tiramisu. Hadaa reero tiramisu tahay ama tiramisu cake ah taqaantid, saan baa loo sameeyaa. Waxa keliya maaragta ee ku kala duwan yihiin just waxaa waaye mooska iyo ingredient wax yar kala duwan, laakiin qaabka isku saarsaaraysid iyo waxaas waa tiramisuga oo kaleeto. Sida arkayseen, jab moosna waa soo saartay, bacdeenna dhinacaan soo dhigtay. Coffee baa meeshaan maaragtay kusoo hagaagsaday. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, diyaar way soo noqday, soo ma jeediin? Hadda waxaa tagayna miiska. Waatana marka quraacdeena oo indhaha waxaan ku yiri laga cunaa indhaha man. Halkan waxaa way kusoo cunaynaa qaadadii koowaad. Waa taasa, qurux, soo maha? Waxaan ku yiri sas layers waaye, aad iyo aad uga helay, way macaan badan tahay. Wax yar aniga dheecaankii baa ku yareeyay ama coffeegii oo yacni hoosta gudaha si fiican iiguma qooyin, crunch crunch ii noqde. Marka hadaa crunch jecesha oo kaleeto waa ka yareysane, hadaa xoogaa inuu kuu qoyan rabtidne waxa waa dheecaanka ama qoyaanka baa u badinaysaa. Markaan soo quraacday, kofeygayga soo cabay, quraacdeydii dee igu soo degtay saacad camal kadib, waa aniga halka imaaday. Waxaa sameynaa marka skin carekeyga yani soo sameysan doona insha Allah. Waa kaasaa. Marka muuqaalka like gareeya, share gareeya, ra'yigiina iyo fikradihiinana waa muhiim, commentiga igula soo wadaaga. Channelkana waxaa hore wada 5000 insha Allah igu dhufta. Inta meesha waxa weeye YouTube wax la dhigaayo tuugsi ma laga dhamaado, soo maha? Marka waa kaasaa, maaragtay channelka hore wada insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. So aniga halkaas skin carekeyga soo marsanayo, moisturizerkii baa hadda maraya, si aa arkeysiin wejigii waa kaa soo dhalaale. And then waxaa kusoo gabagabeynayaa sunscreen. Qoraxda inaan iska difaaca muhiim waaye. Haddana qorax zaaid aaba sii jirto, uguma sii jirto. Waa kaasaa, waa soo dhamaystay wejigii, waa kaas sidaas quruxda badan kusoo baxa, dhaldhalaalayo. Kadib waxaa sameeyey waa soo labistay, and then meeshan baa waxaa kusoo cunayaa fitamiinadeyda. Waa kaasaa.
Wixii aan haystay baa halkaa kusoo diyaarsaday. Kadib waa soo maaragtay cunay, bacdeen waa aan soo baxay. Haddana waxaan soo aadayaa, maxaa la yirahdaa, ama u socdaa gymka u socdaa, insha Allah. Maxaa la dhahaa, waa soo baxay sidii arkaysay, liftigeygii baa soo raacay, and then waa aniga halkaa imid. Kabihiygii baa maaragtay soo xiranaya, dharka korena waa iska soo bixiyey. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si maxaa la yiraahdaa, waa soo baxay marka, alaabteediina waan soo qaatay. Maanta waxaa lahayn class oo macalimada noo sameyneysay iyo sidoo kaleeta baaskiilka oo 30 daqiiqa camal eh. Calaayat xaal, hawsheydii dhan baan soo qabsaday. Sidaa ujeedin, waxaanoo dhan baan sameyneynay, alaabo badan baa meesha yaalyaalay, waxaasoo dhan baa soo sameyneynay. Baaskiilkana waxaan sameynay maarata ku dhawaad 30 daqiiqo. Maalinta Jimcada waxawaaye waa class baa ku leenahay oo baaskiilka ah. Calaayat xaal, waa soo jimicsanay markaan, yacni waxaan soo sameynay iskala bixbixin ama stretching saa u taqaantid aa soo sameeyne. And then maarata waxaa iska celiyey maadkii iska celiyey, sidaa ujeediin. Kabacdi waxaa sameeyey, waa soo baxay xoogaa. Waxaa isdhaha waqti yaraa haysataaye, kole marka guriga aadid meel baa fadhiisan doontaaye, wax yaroo 15 minute treadmillka iska kor. Waa kanaa marka treadmillkeygii baa iska soo koray, xoogaa yar baan maaragtay iskusoo asagana kusoo socday. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye labadan beri maba koraba, inta badan jaranjartaa kora, laakiin maanta tabarta wayba iga soo dhamaatay. Jaranjartuna waxay u baahan tahay tabar badan ama awood badan. Calaayata xaal, waa aan soo baxay, xaafadii baa soo aaday. Waa kana anoo maaragtay liftigeyga halkaa kusoo raacaya. Kadib xaafadda imaaday, oon bay hayadee, waa iska yara haraadsanaa, qoraxna maanta way jirtay. Calaayata xaal, meeshaan baa baraf kusoo shubtay, kadibna malab yar baa kusoo shubtay, and then waxaa hadda kusoo shubanaya cabitaankeygii maaragtay ii diyaarsanaa. And then waa iska soo walwalaaqday, waa iska soo walwalaaqday, kabacdina waa soo cabay. Cabaar kadib markaa soo nastay, meeshaan baa markaa cashadii kasoo tuuraya, insha Allah. Sida arkeysa, meeshaan waxaa ku haystaa malaay ama kaluun saa u taqaantid. Waa aniga halkaas soo saaray, waxaa kasoo tirtirayaa maaragta biyaha hadii kala fanfaniin socdo waaye malayga. Marka saliid ku shiilanaysid naftu kuu keena hadaad biyaha si fiican iskaaga dhameynin. Calaayata xaal, wax yaroo olive oil eh, wax yaroo maceeye ama mataqaanaa fajiito ah, wax yaroo maaragta huruud eh, wax yaroo mataqaantaay paprika, wax yaroo maaragtay filfil ah, wax yaroo xawaajiga oo maaragtay digaaga. Hada waxaa isticmaali kartaa xawaajiga oo malayga. Oo waxaa kusoo daray filfil, maxaa la dhahaa, kabsar caleen iyo toon iyo soya sauce. Intaas un baan maaragtay ku daraya, wixii ka badanaa maa rabtid adiga waa ku darsan kartaa. Waa isku soo walwalaaqaya, si arkeysin, si fiicana lafta iskaaga gelinaya maaragtayto si yacni maxaa la dhahaa iskugu dhalaasho. And then hadda waxaa kusoo ridaya malayga, kadibna si fiican baa usoo marmariyey. Waa ujeediin soomahan? Dhinacaa sii dhigaya muddo 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa suu lafta ooga sii dhex galo. Kadib intuu iisii maaragta yaalo, meeshaan xoogaa yaro fruit kusoo diyaarsanaya, sida arkeysiin. Marka hadda waxaa ku darsanayaa passionka. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Fruitkeygiina waa soo dhamaystay, sidaa buu diyaar ku yahay. Talaagada baa iska sii gashanaya. Hadda maqligeygii baa soo qaaday, xoogaa 2 qaada camal oo olive oil baa kusoo shubay. And then waxaa sameynaya malaygii baa soo saarsaaranaya. Waa kaasaa, si fiican maaragtay baa usoo marmariyay. De wixiisi cabaarna wuu soo yaalay. Kadib aniga dabka soo saaray. Hadda qeybta hoose wuu kasoo bislaaday, qeybta sare baa maaragtay haddana u gedgedinaya. Maasha Allah, waa arkeysiin quruxdiisa soo maaha? Soya saucekana aad baa uga yareeya maanta. Haddaa soya sauceka ku badisid, xoogaa colorkiisa u isbedelaya, madow kaa noqonaa. And then waa kana, waa kasoo maaragta qaaday, diyaar uu soo noqday. Waxaa waaye tiish baan soo qaatay iyo saxan, kadibna waan soo saarsaaray si ay saliidda uga harto. Dabcan saliiddii aan ku shubayba inteeda ugu badneedba weelkayba ku jirtaaba, marka saliid ma cunaayo. Kadib waxaa soo qaatay saxan, meeshaana waxaa kusoo jabsaday bataati macaan. So waxaa haddana kusoo darsanaya wax yaroo cabbage eh, and then waxaa kusoo darsanaya wax yaroo suugo oo dalac bilaash oo maarata xaafada ka karsaneed. And then malaayigaygii baa soo saartay, waa kaasaa. Kadibna sidaabay cashadeeda diyaar igu tahay. Waa isku soo kululeysta wixiyga dhan, miiskaa la imaaday, basbaaskayga kusoo darsaday, halkaa baa kusoo cashaynaya insha Allah. Kheyr badan iyo caafimaad idiin rajaynaya. Muuqaalkii like gareeya iyo share gareeya. Aad iyo aad mahadsantihiin. Bye bye.